Waxaa maanta magaalada Sheedheer ee degmada Awbare ee gobolka Faafan laga dhagax dhigay hoolka shirarka ee magaaladaasi ay yeelanayso. Dhagaxdhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Awbare, Khadar Cabdulaahi Gaas, qurbajoogta, odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale maamulka magaalada Sheedheer. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka laga soo doorto degmada Awbare, Khadar Cabdulaahi Gaas.
Marka waxaan ku boorinayaa bulshada qurbajoogteeda iyo qolqoljoogteedaba inay isku tashato, waxqabadkeygana maanta way bilowdee, ayna noqon midkii ugu dambeeyey ee se ay noqdo kii ugu horreeyey ee intifaacada dalkayga iyo deegaankaygaba. Wax badanna oo u baahan yihiin inay ko maanta ka yidhaahdaan, beritoole hadduu Alla yidhaahdana intan in ka badan. Annaguna hiil iyo hoba waynala garab taagannahay. Ka xildhibaan ahaana anna waxaan jeebkayga aan kaga darayo 100 sawira ayaan halkan ka ballan qaadaya inaan ku daro haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddaynu bulsho iyo dowlad iyo shacab iyo oqaasheeda iyo dhalinyarteeda iyo odayaasheeda aynu isku tashanno, magaaladana waxay noqonayn magaalada dunida ugu qurux badan.
Dhinaca kale waxaa hadalka iska daba qaatay qurbajoogta u dhalatay magaalada Sheedheer ee maalgelinaysa, odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Sheedheer.
Waxay aniga ii tahay farxad aada u weyn oo maxaan ku idhaahdaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan magaaladeennii Sheedheer aynu kaga wada hadlayno waxqabsi. Ma aha markii igu horreysan aanu Sheedheer imaado, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad, in ka badan baan imiday. War haddii maanta magaaladii Sheedheer ay timaaddo marti, martidaasi meel aad fadhiisiisata aanaad haynin oo madaxdii waddanka yihiin, dee seed wax u weydiisan kartaa? Baahiyahaaga seed ugu sheegi kartaa? Ya ninkii fallaadhuhu baryaha kaga yaaleen wuxuu yidhi, bal hortaan hadlee, fallaadha iga gooye tan barida igaga taalla si aan u fadhiisto. War kolkaad fadhiisiso waxaad odhan kartaa, maxaan ku idhaha, waad la hadli kartaa. Taas ayaa waxaa la yidhi markaa, war bal hool shirara oo aynu dadka kusoo dhaweyno oo madaxdeennu fadhiisato oo xitaa meel yaroo shaaha lagu cabo oo lagu haasaawi kara leh oo dadku ay iskugu iman karaan oo madaxa degmada uu qof ku soo dhoweyn karo oo bilicsan aynu maaragtay ku yaboohno oo maaragtay keenna qurba joogga ah iyo ka qolqoljoogga ah ee maxaanku idhaahdaa qof caadiga ganacsatadii intuba ha ka wada qayb qaataan, qurba joogtuna ha ka ahaadaan hogaamiye inay arrinkaasi mashruuca dhabarka saartaan ayaa maaragtay iyaa lagu soo gebagabeeyey.
Maanta qurba joog, ganacsatadeennii, culimaaudiinkii iyo salaadiintii iyo dhammaan aan dhannahay iyo dhallinyaradii, in dadka kaga dayno hareer naga xigon, dadka wax la qaybsanno, la tartanno, inaan ka tashanno oon muuqaal samaynaynouna baanaan ku leeyahay hadalkii kusoo gabagabayn lahaa.
Arrintana waa arrin wanaagsan oo samafala weeyi, oo wax ummaddeena wax taraya weeyi, oo wax ku qabsanayso. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen taageerno, aynu ka qayb qaadanno oo kaga qayb qaadanno mid maaliyadeed oo aynu ku biirino qof walba karaankii, aan kaga qayb qaadanno talo qofkii maarata kaga qayb qaadan karaya, aan kaga qayb qaadanno dhiirigelin, aan kaga qayb qaadanno oo xitaa waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayrantu. Wax weyn weeye qofka walaalkaa ee maaragtay wax wada ee wax dhisaya ee wax qabanaya, haddaad gacanta wax uga qaban weydo, inaad xitaa ka taageerto afka, niyadda ka taageerto, dee waxa weeye waa wax wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan oo khayr weeye.
Magaaladeena waad ogtihiin oo de hool uun macnaha quruxdeedu ma aha hool macnaha martida ma aha, isaga laftiisa kii oo laf dhabar ah oo loo baahan yahay oo qofka martida laftiisa uu ku xisaabtamo halkeed u hoyani, halkeed geli. Ay nasiib darra inagu tahay berigaa dhaweyda macnaha madaxweynuhu noo yimid deegaanku inaan iskuul dee macnaha ka dhigno goobtii martida, ama dee aan kula xaajoononay inaan iskuul xaadxaadhano ama aan kula hadalno madaxweynihii dee macnaha deegaanka dhan maamulayay. Ay nasiib darra inagu ahayd. Aan ka wada dhegsannahay kolley, aan ka wada dhegsannahay oo hoolka laftiisa iyo guriga martida laftiisu laf dhabarta magaalada u yahay. Laakiinse walaalahay oo ka ganacsi ahaan, ka qurba joog ahaan, war waxaan wax ku nahay waa Sheedeer. De runa isku sheeg, waxaan wax ku nahay waa Sheedeer. Ka Maraykan jooga Maraykan Sheedeer wax kuma aha, ka Yurub jooga Yurub wax kuma aha, ka macnaha dalka qaybiisa kala jooga waxba kuma aha. Horta isku sheegano, waxaan wax ku nahay ee magaceenu ka soo jeedaa waa Sheedeer. Sheedeer muuqaal tahay waan arkanaa macnaha.
An waxay la tahay oon leeyahay ama aan ku baraarujinayaa nin iyo karaankii, ninba wuxuu ku leeyahay magaalada, ku imika iibsada, ku hore ugu lahaa. War bilicda magaalada loo sara kaco, bilicda magaalada ha loo sara kaco, sida ummadaha kale iyo magaalooyinka kale aan la tartanno. Innagaa udada cid kale sugaysaa ma jirto. Raqiib waa raggeeda, innaga ina sugaysaa bilicda magaalada, innaga ina sugaysa, kalma sugayso.
Waxbaa maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay hoolkii ugu horreeyey ee horumarka ahaa oo maanta ay qurbajoogii xil saareen oo qolqojoogana caawimaad uga baahan yihiin. Yana waa farxad labaado in aan ku soo dhaweyno dhagax dhigna. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qurbajoogana, aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Waxyaala aad qabatay way jiraan, dee dhaliilina way jirtaa, ma jiri lahaa, odayaasha horaa sheegay, laakiin waxa weeye waa xagga horumarka waad bilowdeen, hore u socda.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley waa laiga horreeyey hadal, aniga meesha igama yaallo. Waxa weeye Sheedheer dee loo sheegi maayo Aada Yunis waa meeshii ay lahaayeen. Annagoo waa run, ganacsatay ahaan dhaliil badan baan leenahay, waa dhaliishaasina way nagu taallaa, laakiin waxa weeye waxaan leenahay waar bal dhaliishii dee waan qaadanay horta intaydii ganacsigii anaa u qaaday, wax la bedelo, inaan wax ka bedelno oo magaaladii bilixdeedii wax ka bedelno, dee in wax laga bedelaa aada iyo aad ayaanu soo dhaweyneynaa.
Muuqaashiisa wadankiisu ku magac leeyahay. Macnaha mataqaanaa waxa lagu gartaa ninku inuu ama wax qabsaday aanu wax qabsan, waxa raaskiisa ka muuqda oo raaska wax laga qabsado, waxa laga dhiso. Ganacsatada waan la hadlayaa, qurba joogta waan la hadlayaa, tu guud inaad qabataan ood maanta usoo abaabisaan oo mataqaanaa sida loo sheegay aad baan usoo dhaweynaa, waad fiican tahay.
Ugu dambeyn waxaa si wada jir ah loo dhagax dhigay madasha shirarka ee magaalada oo qaab casri ah loo dhisi doono. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, magaalada Sheedheer.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.